Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Taariikhdu waa 31-dii bishii shanaad ama bisha May, hadba sidaa u taqaanaan. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulmayno, anigana waa muftigii siyaasadda geeska. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii caweysnimo. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale. Qodobo saddex ah ayaan rabaa caawa inaan halkan ku jeexjeexo. Saddexda qodob, qodobka koowaad waa xaaladda Galmudug. Baryahan waa karkaraysay, duulaan baa socday, gurmadyaal la isugu yeeranayey, goormaa fooda la isgelin doonaa ayaa la lahaa. Waxaan idiin sidaa caawa heshiis hoose oo la gaaray iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ninka la yidhaahdo oo safar u ah Dhuusamareeb, isaga iyo Mahad, qodobada ay kala hadlayaan ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa idiin sidaa, iyo xaaladdii Galmudug oo meel adag markaan marayso. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro intaa halhays caan baxay oo Villa Soomaaliya iyo goobaha siyaasadda lagu lafaguro aad loogu sheeg sheego ayaa ah ninka la yidhaahdo Xasan. Xasan kama tagee, waa looga tagaa. Hadalkaa macnihiisana waa idiin sheegi doonaa. Dhinaca kale, gabar dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Sacdiyo Bajaaj, oo bajaajla ahayd, gabar waxbaratay oo reer Muqdisho ahayd, ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku tiri oraah la yidhaahdo: "Waxaan xaq u leenahay waxa ay carruurtaada xaq u leeyihiin. Waxbaanu barannay inaynu shaqo helno, inaan nabadgelyo helno iyo inaan xorriyad helno, intaba xaq baan u leenahay." Intaas oo keli ah ayay xabsi oogu jirtaa 2 bilood. Berri ayaa maxkamad la geynayaa. Xaaladda gabadhaas iyo maxkamadaynteedana iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka hadashayna ayadana waa isla eegi doonaa. Dhinaca Baydhabo waa taataaban doonaa. Doorashadii guddoomiyaha iyo qorshihii socday waa istaagay, dagaal baana ka socda duleedka Baydhabo. Arrinta Galmudug iyo dhinaca kale mucaaradka oo ayaguna diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira oo bannaanbixii la qaban lahaa 4-ta bisha xaggee asagu maraya. Qodobadaas ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waa markeennii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Muuqaalkan noo leegareeya intayna maaragtay uu soo gaaro. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda Galmudug. Xaaladda Galmudug waa qasnayd, dhinaca madaxtooyada looma kala kicin, Dhuusamareebna difaac baa la isugu jiray. Madaxtooyada shirarkii ugu weynaa ee lagu qabanayey isbuucan ee wax lagu gorfaynayey arrinta Galmudug ayaa lagu gorfaynayay. Arrinta Galmudug waxay gaartay heer ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku khilaafaan, taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ay isku khilaafaan ayay gaartay. Waa adkaatay, waa la ismari waayey. Marka sidaasoo ay tahay, horey waxaan idinkugu sheegay Xasan tiisaa soconayso. Nimankan ciyaal uu korsaday buu ka aaminsan yahay, waxba uma arko, xanaaqooda xataa waxba uma arko. Markii aan sidaa lahaa, waxaan ogaa oraah caan baxday oo Villa Soomaaliya laga isticmaalo oo dadka ninka la yidhahdo Xasan aad u yaqaano ay aad u sheeg sheegaan ayaa odhanayso: ninka la yidhaahdo Xasan waa looga tagaaye kama tago. Macnaha kama tagee waa looga tagaa. Haddii aan kuu jilciyo ereygaas, calashaan meeshii uu ku dhego waa looga fuqaa. Dad waxaa la yidhahdaa hebel meeshuu ku dhego waa looga fuqaa. Macnaha waa nin tiisu ku adkaysta waa oo aan tu kala yeelin oo aan tala qaadan oo axmaq ah oo meeshuu ku dhego looga fuqo. Xasan marka nin ka taga maaha tiisa, laakiin waa looga tagaa. Tiisii waa ka tegi waayey, waa tanaasuli waayey, laakiin ninkii Mahad ahaa ayaa oga tegey oo waxaa la isla gartay in Mahad tanaasulo, Qoorqoorna meesha laga saaro. Arrintaas adugu maalmo yar waxaa codsaday ninka la yidhahda Xamse iyo Mahad Salaad. Ninkii Qoorqoor ahaana wuxuu taagan yahay: war haddii la idilahayo Sidii Lafta Gareen yaa la ii dilay. War nin Habargidiraana, war Habargidir waa libaaxyaal la dhahaa. War Mahad Salaadow, magaca ila ilaasho. War jinni kugu dhacaye, haddii cid i dilayso bal adugu ii imow, bal ha lay barbaryo. Nin loo yimid oo ra'iisul wasaare usoo safray oo taliyo nabad sugid usoo safray oo la bariyey oo si dirqi ah wax u yeelay iga dhiga, waa idin aqbalahayaa. Ninkii markaa Mahad iyo Xamsuu dalbaday. Mahad iyo Xamse waxay tegayaan magaalada Dhuusamareeb. Warkaan qaado, caawa jeebka gasho, la seexo. Waadna ogaan doontaa inaan annagu run sheegno iyo inaan meeshaan u furannay inaan been macnaha aan idiin sharaxno. Xogtaan cid og ma leh. Mahad Salaad iyo Xamse way baxayaan, Dhuusamareeb bay tegayaan. Qodobada ay la tegayaan baa xataa hayaa oo aniga ii qoran. Qodobada ay la tegayaan waxaa weeye inay Qoorqoor yidhaahdaan, "Qoorqoorow, waxaynu kaa rabnaa inaad maaragtay tartanka ka hadhid, adigu barnaamij siyaasadeedna aad qaadatid, waa iska lacage, waa dareemaysaane, kursigaaga iibso, si sharafla ku bax, iska tag." Midu waa middaas. Sidoo kale waxaynu kuu ogolnahay midda labaad oo ah in aad xisbi kale samaysatid, isaga aad ka tartantid, laakiin taasna waxaa lagaga baahan yahay inaad saxiixdid in aad doorashada dhacayso aad ku kalsoon tahay, aqbalayso. Hadda noo saxiix. Labadaas qodob ayay horta oola tegayaan. Labadaa hadduu diido, qodob kalea daba yaal oo ah inuu awooddiisa tijaabiyo oo awood military ay u isticmaalaan oo sidii Lafta Gareen ninkaa magaalada lagala wareego, lafihiisana uu la baxsado. Qodobkaas in la tijaabiyo na waa daba yaallaa oo way u sharaxayaan. Labadan qodobna waxay ila tahay, anigu Qoorqoor baan aqaanaayo, qodobkan ah inuu xisbi kale ka tartamo doorashadana uu aqbalayo ayuu saxiixi doonaa. Waadna soo ogaan doontaa. Nin hadda baahan maaha, waa nin lacag badan jabsaday, Galmudug muddo badan maamulayey, ilaa 8 sano maamulayey, mashaariicdu asaga aysan soo dhaafin, waxyaabo badan maaragtay. Nin hadda lacag u ceel qaba oo dhowr milyan qaado oo isaga tag. Mideeda kale, ninka siyaasiga hadduu lacag qaato, qofnimadiisaa dhimanayso, cid damboo taageerayso ma helayso, nin beec jooga oo la iibsaduu noqonaya. Weligaa iska ilaali, siyaasi haddaa tahay yaan lagu iibsan. Dadka ku taageersan iyo ha lagaa iibsado, laakiin adiga haddii lagu iibsado oo hebel la yidhaahda lacag buu joogaa, qiyam ma yeelanaysid, qof ma ahaanaysid, cid ku taageerdhana maba helaysidba. Sababtoo ah nin la iibsanayo hadda lacag haddii loo keeno wixiise jeebka gashanahayo, iska dareerayo, dee yaa dakana u gelayo, yaa la shaqaynayo, yaa isku baxaraynayo? Qodobkaas siyaasiyiintu inta badan way ka dhintaan, rag sameeyana waa jiraan oo siyaasadda aan hami ka lahayn. Qodobkaa marka hadduu sameeyo, Qoorqoor laba jeer buu isdilay: kursigii oo laga dhaco, laga cayrsaday, iyo asagoo siyaasaddiisii gatay oo jeeg siistay lacag. Qodobkaas halkaasaan ku dilayaa iyo xaalka Dhuusamareeb. Sida kale waa iska degantahay. Gabar la yidhaahdo Sacdiyo Galmudug, Sacdiyo Bajaaj aan dhehe, Sacdiyo Bajaaj la yidhaahdo oo reer Muqdisho ah oo ka soo jeeda beesha Biyamaal ee sharafta leh ayaa Xasan Sheekh waxay u xidhan tahay 2 bilood. Waxa ay ugu xidhan tahay gabadhaasna waxaa weeye way mucaaradda oo waxay tiri mucaarad weynna maysa mucaaradina, waxay tiri: "Madaxweyne, guryaha iyagii baad burburinaysaa, waana barakicinaysaa, shidaalkii baad nagu qaaliyeysay, noloshii baad cidhiiri nooga dhigtay. Waxaynu xaq u leenahay nolosha ay carruurtaadu ku nooshahay inaynu ku noolaano, amniga ay carruurtaadu haysato inaanu haysanno ayaanu rabnaa, xaquuqda carruurtaadu leedahay ayaan leenahay." Intaa oo keli ah ayay Sacdiyo ugu jirtaa xabsiga muddo gaarayso 2 bilood. Berri baa marka maxkamad la keenaya. Maxkamaddaa la keenayo waxaa la rabaa in dembi la saaro, kadibna 2 sano loo jaro gabadhaas miskiinta. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, fariintan inaad iga gaarsiisaan waa jecla. Ha la taageero berri, isu soo bax gabadhaa ha loo qabto, si weyn ha loo taageero.
Runtii waa arkayay dhallinyaro hadda miidiyaha ka hadlayso, mar dhow codkooda la iisoo diray.
Gabar dalkeeda wax ku baratay, rajo badanna ka qabtay. Waxaan halkan u taaganahay berrito inay cadaalad hesho Sacdiyo oo ku dhawaad muddo 2 bilood aheyd ku xirneyd xabsiga. Sacdiyo waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wax baratay, waa gabar dalkeeda wax ku baratay, rajo badanna ka qabtay. Xaaladda waddanka iyo shaqo la'aanta iyadoo lagu jiro, ayadoo haween ah ayay waxay u bareertay inay riski qaadato, inay bajaaj qaadato ee ku shaqayso, ayadoo ay khatar ku tahay magaalada meelo qaar xitaa amnigeeda inay gabar ka shaqayso.
Waa nasiib darro.
Sacdiye kama aysan quusanin inay wadankeeda wax ka qabsato. Sacdiye kuma aysan fiirin.
Bajaaj bay ku shaqaysan jirtay gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ninkan Muqdisho jooga, gabadha intaa yartaa ma lagu xiro? Waa Biyomaal yar Abgaalaan kuu sheegaya.
Xasan Sheekhna madaxweynihii hore waayay, waa hogaamiye kooxeed oo noo fadhiya Villa Soomaaliya oo naga rabo madax furasho. Maantana wuxuu ku jiraa guri oo basiiba asaa ku jiro ee cagafta asaa mudan in lagu qaado cagafka oo dadka ku qaaday Xasan Sheekh usaa.
Ninkan waa Abgaal, waa nin cajiiba. Wuxuu leeyahay cagafta uu dadka ku qaaday oo uu dadka ku burburinayo asagaa maanta uu basiib ku jira oo madaxtooyadu si sharci darraa ugu jiraaye, dadka Soomaaliyeed oo cagaf soo gato cagaf geliya markiisa ayuu leeyahay. Waa nin karmeed, waa Abgaal, looma tegi karo, waa laandheere. Maca Xasan waa ka laandheeraysan yahay, reer kale oo ka laandheeraysan buu kasoo jeedaa, laakiin Biyomaalka iyo Daaroodka iyo Ilaaha dirta waxaas waa la qabanaya. Imisaad u malayn lahayd in la xiri lahaa aniga haddaan Muqdisho joogi lahaa? Halkaan hadda haddaan ka baxo, niman baa waxay igu dhaarteen. Hadda waxaan joogaa Mudug baan joogaa. Haddii aan halkan ka baxo, magaaladeydii waa Garbahaarey, oo aan damco inaan Garbahaarey tago, waa inaan Muqdisho mara mog. Garoonkay kaala bixi, garoonka markaa maraysid baa dhab lagu katiinad baa inti lagu geliyaa meel lagugu xir. Marka guryaha iyagii baanu ooga maqanaa munaafaqadda Xasan, waa ognaa annagu. Sida gabadhaasaa meel inta la isaga kaa xirtaa bil walba, Ilaahay baan ka magan galnay. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. Mucaaradku diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiraan, maalmihii ugu dambeeyey ayay marayaan. Waxaa la diyaarinayaa banaanbaxyo, dibadbaxyadii 4ta bishaan lagu ballansanaa, bishaan caawa 1da noqonaysa lagu ballansanaa ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey lagu jiraa. Maalmahan soo socda xaaladda Muqdisho waa adkaan doontaa. Xasan maalmo qaraar baa u bilaabmi doona, sidaan lama sii ahaan doono. Waynu eegaynaa wax sida ay noqdaan, laakiin asaga laftirkiisa diyaargarowga ku jiraa Xasan. Maalinka 4ta bisha ay ku dhacdo saacadda oo 6da saac ay kala wareegto, magaalada Muqdisho bandow buu rabaa inuu ka dhigo. Tillaabadaas inuu qaado iyo tillaabo kale oo ah inay dhahaan meesha banaanbaxu ka dhacayo meelo cayiman ha noqdaan, annagu aan waardiyeyno, intaasay rabaan. Labadaas ayay damci doonaan inay sameeyaan. Mucaaradkuna inay ka digtoonaadaan oo ogaadaan waxa ay markaad wax samaynaysid waxa ka imaan kara oo lagugu samayn karana waa inaad ka diyaar garowdid, waa inaad difaac leedahay. Taas mucaaradkan u sheegaya. Xaaladda magaalada Baydhabo waa ay qasan tahay weli, duleedkeedana dagaal baa ka socda. Ciidamadii Lafta Gareenna waa dagaalamayaan, waa harjadayaan, waxay ku hamiyayaan inay magaalada gudaha u galaan oo ay qabsadaan. Magaaladana doorasho ku sheeg waxa la yidhaahdaa ka socday. Maanta waxaa loo ballansanaa gelinka dambe in la doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dagaal ay soo qaadeen iyo qalalaaso ka dhacay iyo qaabka codka oo laysku qabsaday awgeed ayaa dib u dhac uu ku yimid doorashadii ay maanta qaban lahaayeen. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordha barnaamijkeenna ayaa ku daawanaysaan. Muuqaalka leegareeya, soona dhowaada, aragtidiinuna waa muhiim.